Like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, iloob inaad subscribe saarto si saaxiibo badan noogu soo biiraan. Inta badan maanta waxaan ka hadlaynaa, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay inta badan sida qofku uu noqon karo qof muuqaal ahaan da'diisa ka yar 5 ilaa iyo 10 sano. Marka muuqaalka laga hadlayo, waxaa muhiim u ah maadada collagen. Haddii jirkaaga ku badan tahay collagen, muuqaalkaaga iyo da'daada waxaa yaraanaya muuqaalkaaga. Haddii ay ku yar tahay jirkaaga maadada collagenna, muuqaalkaaga iyo da'daada waxaa weynaanaya muuqaalkaaga. Collagen sidoo kale waxay baabi'isaa facial fat, wax la yidhaahdo xayrta wejiga. Sidoo kale qofka waxay ka ilaalisaa duuduubka, laalaabanka, jactadka ama waxaan dhahno miinta wejiga. Inaad u ekaato marka qof muuqaalahaan da'diisa ka yar waxaa kaa saacidaya in maadada collagen jirkaaga ay ku badan tahay. Inta aan u gudagelin muuqaalkani, maalintii 20 daqiiqo ayaa kugu filan inaad samayso facial exercise. Qaabka aad u samayn doonto waa arki doonaa. Bil ayaa kugu filan inaad samayso, isbeddel weynna aad ku hesho. Inta aadan samayn facial exercisekan noocyadiisa kala duwanna, waxaa qasaba inaad iska dhaqdo gacmaha, sababtoo ah muhiim ayuu u tahay facial exercise gacmo dhaqista. Waxaan ku bilaabaynaa the spoon in mouth exercise. Inta badan sidaad aragto, spoon waa qaado. Qaado afka in la geliyo, qaabka loo geli doono iyo faa'iidada ay leedahay waa arki doonaa. Inta badan qaadada marka afka gelinayso, exerciseka noocaana wuxuu baabi'iyaa miinta inta badan dadka uga soo baxda wejiga, qoorta, markay ay qoslayaan oo kale. Dada ah dad u egaa jira qosolkooda aysan ku qancinayn qosolkooda ama dhoola cadayntoodan dhahan. Marka waxyaabahaas ayay spoon baabi'isaa. Qaado ayaad soo qaadanaysaa. Qaadada waa inay noqoto qaado nadiif ah, sida gacmahaagu ay u ahaayeenba gacmo nadiifa. Marka qaadada waad soo qaadanaysaa, kadib waxaad gelinaysaa afka. Qaadada marka afka geliso, inta badan bishimaha ayaad ku qabanaysaa. Qaabka aad u qabanayso waa qaadada qaybteeda dambe ayaad bishimaha ku qabanaysaa. Bishimaha markaad ku qabato, waad haynaysaa qaadada. Kadib waxaad samaynaysaa exercisekii ayaa bilaabaysaa. Qaadada kor ayaad u qaadaysaa, bishimaha weliba aad u fiican inaad ku qaado oo ilkaha ka ilaaliso. 5 ilaa iyo 10 second ayaad sidaa kor ugu haynaysaa, kadib hoosaad u soo dhigaysaa 10 second. Sidaas ayaad wadaysaa ilaa iyo aad ka samayso 10 mar. Qodobkaas markuu kuu hirgalo, qodobka labaad ayaad galaysaa oo ah clown face. Clown face inta badan waa exercise muhiim u ah. Clown face wuxuu ka mid yahay exerciseka inta badan isagana baabi'iya miinta, jactadka, laalaabanka, duuduubanka wejiga, dhabanka, qoorta intaba. Clown face qaabka loo samayn doono maxay tahay? Inta badan waxaad samaynaysaa, fartaada ayaad saaraysaa garkaaga, kadibna hoos ayaad u riixaysaa. Hoos ayaad u riixaysaa mar kasta, sidaas ayaad u riixaysaa ilaa iyo 10 ayaad samaynaysaa. Xilliga ugu fiican oo aad samayn kartana waa subaxdii inaad 10 samayso, habeenkiina aad 10 samayso. Clown face, yes. Qodobka saddexaad aad u gudbaysaa oo ah tongue thrust. Tongue thrust isaguna waa muhiim inta badan, laakiin isagu wuxuu si gaara u baabi'iyaa miinta ama jactadka qoorta. Sidaan aragno, waxaa la isticmaali doonaa platysma muscle. Haddii musclekani uu dhibaato ka jirta ama uu dabacsan yahay, qoortaada miin ayay yeelanaysaa. Haddii musclekaasi kuu adag yahana, qoortaada waxay noqonaysaa qoor ka maran laalaabanka. Marka qaabka aad u samayn doonto waa inaad kor fiiriso, sidaas inaad kor u fiiriso. Kor u fiirintaas keliya wejiga xataa saameyn keliya faa'iido uma laha, sidoo kale waxay faa'iido u leedahay xitaa qoorta. Sidoo kale markaad kor saa u fiiriso, carabkaaga waxaad ku dhejinaysaa dhanxanaga ayaad ku dhejinaysaa, dhanxanaga ayaad ku dhejinaysaa. Marka aad dhanxanaga ku dhejiso, marka xitaa haddii murqaha qoorta iyo waxyaabahaas caajis aad ka dareemayso, waa faa'iide ayuu u leeyahay exerciseka noocan ah. Marka inta aad samayso ilaa iyo waxaad kadib aad soo dejinaysaa madaxii, waad nasanaysaa. Ilaa iyo 10 mar ayaad samayn kartaa. Marka exerciseka noocaana ilaa iyo 10 mar ayaad samaynaysaa. Xilliga ugu fiican marka oo aad samayn karto, maalinkii hal mar ayaad samaynaysaa, adigoo ama subax samey ama habeen samey. Markay intaas kuu hirgasho, waxaad u gudbaysaa qodobka kale oo ah eyebrow lift. Eyebrow lift waa muhiim, sababtoo inta badan dadka marka muuqaal ahaan da'dooda ay ka weyn yihiin, dadka inta badan dhibaatada waxay ka haysata waxaa waaye foolka. Foolka ayaa aada u laalaaban dadkaas. Marka exercisekan foolka iyo suniyaha iyo waxyaabahaasoo dhan ayuu muhiim u yahay. Laba far ayaad saaraysaa labada indhood meesha ka hooseyso suniyaha, kadibna indhaha ayaad kor u qaadaysaa, adigoo indhaha isku haaya ayaad kor u qaadaysaa. Haddii kale waxaad samayn kartaa in isla farihii laftigooda aad ku qaaddo Oo sida aa ugu qaado. Marka isagaas wuxuu baabi'inayaa miinta foolka. The V waa qodob muhiim ah marka laga hadlaayo in qofku u ekaado muuqaal ahaan qof da'diisa ka yar. The V marka laga hadlaayo, waxaa ka hadlaynaa waa indhaha. Waxa ugu badan indhaha, sababtoo ah sida aad aragto hadda meelaha calaamadaha saaran yihiin, dad waxaa ku jira leh meelahaas crow face wax la yidhaahdo. Dad waxaa jira meelahaas miin kule ka laalaaban. Dadkaasna waxay u egyihiin inta badan dad muuqaal ahaan da'dooda ka weyn. Qaabka loo baabi'in karo isagana waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhahdo puffiness, oo ah in indhaha meeshaas dadka qaar ay ka bararsan yihiin ama madow ku badan yahay. Dadkaasna waxay u egyihiin dad muuqaal ahaan da'dooda ka weyn. Marka labadaasba in la baabi'iyo waay. The V sababta loo yidhi waa labada far ee meesha la saaray. V so uma eka bidixii midigba markaa fiiriso, V ayay u eg tahay. Waxaan ku arki karnaa isla muuqaalka waa V. Hadda sidaad aragto, midka hadda midigta ah waa V, kan bidixdana sidaad hadda arkayso waa V. Marka the V sidaas ayaa loo yidhi. Marka the V sidaas ayaa loo yidhi. Qaabka loo samaynaya, marka indhaha ayaad labada gees ka saaraysaa, waa kala jiidaysaa. Marka waad kala jiidaysaa ilaa cabbaar ayaad haynaysaa. Muddo markaad hayso kadib, waxaa qasab ah in indhahaagii laftigooda adoo sidii u haaya oo kala jiidaya inaad haddana kor u qaaddo indhihii, inaad kor fiiriso, kor inaad fiiriso. Sunniyaha ayaad kor u qaadaysaa. Kor markaad u qaaddo adiga ilaa iyo 7 ilaa iyo 10 second ayaa la yidhahdaa waa in aad hayso oo sidaas aa u hayso. Kadib toddoba mar ayaad ku celinaysaa, toddoba mar ayaad ku celinaysaa. Waa nasanaysaa wax yar. Toddoba mar markaad ku celiso kadib, exercisekani waxaad samayn kartaa oo keliya habeenkii, insha Allahu. Markaa intaa aad si saxa u samayso, waxaan rajaynayaa muuqaal ahaan inaad da'daada 5 sano ama 10 sano ka yaraan doonto. Like saar muuqaalka haddii aadan hore usoo saarin si aan usoo badinno. Haddii aad nagu cusub tahana, ha iloobin inaad subscribe saarto si saaxiibo badan noogu soo biiraan.